45, 46, 47.
Kulankan ayaa ahaa mid lagu soo xirayay kala fadhigii koowaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ee soo bilowday bartamihii bishii Abriil ee sanadkan 2022. Sida uu dhigayo xeer hoosaadka Golaha Shacabka, afartii bilba kadib ay xildhibaanada 2 bilood oo fasax ay galaan si ay dib ugu laabtaan deegaanadooda ugana soo diyaariyaan warbixinno, sida uu dhigayo xeer hoosaadka Golaha Shacabka ee baarlamaanka. Ugu horeyn, xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa xildhibaan Mashruuc ka dhageystay warbixin ku saabsan dhibaatada weyn ee ka jirta gobolka Bakool, islamarkaana ay ku hayaan xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab.
Waxayna saaran xil waajib ah. Xukuumadna khalad male, madaxweynena khalad male. Dalkan hadduu degi waayo iyo hadduu xumaado, mas-uuliyaddiisa Ilaahayga weynaayo waaxid ahaa innaga ayuuna weydiinayaa. Haddii waxa jira aan nab u waxayno oo aan u arrintaas oga howlgalno, dalka waxa weeye meeshuu yaallo waa ka qaadi karaa. Al-Shabaab waa wiilal ducufaa weeye, hadday dagaal dhaba arkaan waa la jebin karaa, dadkana waa laga qaban karaa.
Intaasi kadib, xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa cod gacantaaga ku meelmariyey laba habdhowre ku-xigeen ee uu soo magacaabay Guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, islamarkaana ku dhawaaqaya natiijada codayntii la geliyey labadaasi habdhowre.
Laba xildhibaan waa diideen, labana waa ka aamuseen. 150, 175 xildhibaan ogolaatay, sidaa daraaddeed waa ansax. Mahadsanidin.
Dhinaca kale, xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa gudagalay doorashada xubnaha guddiga korjoogteynta dib u eegista dastuurka ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, iyadoo ku dhowaad 14 xubnood oo ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka ay u sharaxnaayeen ka mid noqoshada xubnaha guddiga korjoogteynta dib u eegista dastuurka.
Xildhibaan Fawsi Yuusuf Xaaji Aadan, Xildhibaan Maxamed Xayle.
Hase yeeshee, gabagabada ayaa natiijada waxaa ku dhawaaqay Guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe.
Guulaystayaasha rabaa inaan idin tiriyo oo guddigii noo mateli lahaa guddiga dastuurka oo la madoobi lahaa guddiga halka sare soo saareen raba inaan idin caddeeyo. Marka horta waxaan rabaa inaan markoo idin caddeeyo 181 buu ahaa koorumka, 14 cod waa hallaabeen haddaa la idin tiriyey. Marka sida codadka loo kala helay, sida haddaan idin sheegay, sida haddii idinkii caddeeyey weeye. Marka waxaan rabaa shantii qofoodoo guulaystay magacyadooda oo isku xidhan inaan idin sheego: Maxamed Xayle Axmed, Cali Yuusuf Cali Xoosh, Xuseen Iidow, Cabdulaahi Abuukar Xaaji Cabdulaahi Carab, Maxamed Yuusuf Xasan Waliid. Shantaas qofood waxay ku guulaysteen tartankii maanta, waxay inoo yihiin guddigii golaha shacabka matali lahaa guddiga dastuurka dib u eegista dastuurka.
Ugu dambeyn, Guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo soo xiray fadhigan ayaa xildhibaanada kula dardaarmay in ay muddada 2da bilood ee ay fasax ku jiraan ay dib ugu laabtaan deegaanadooda, islamarkaana looga baahan yahay markii dib laysugu soo laabto warbixinadii ay kasoo diyaariyeen.
Mudane Albarweyn, maanta markaan kalfadhiga koowaad xidhno, xildhibaanada waxay galayaan fasax muddo 2 bilood ah si waafaqsan qodobka 21aad farqadiisa saddexaad ee xeerhoosaadka golaha shacabka. Muddadaas ay xildhibaanada fasax ku jiraan, xildhibaan walba waxaa waajib ka saaran yahay in uu deegaan doorashadiisii dib ugu laabto oo ka soo diyaariyo warbixin, maadaama aanu ognahay in ay jiraan arrimo badan oo hortaban u leh deegaan walba.
Cabduqaadir Maxmed, Kalsan TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.